Maanta bishu tahay 25 August 2025 inaynu xadhiga ka jarno institute-kan ku takhasusay xisaabaadka. Qofka xisaabiyaha marka la leeyahay waa judge weeye, waa financial judgment weeye. Adduunyaduna kan waxa weeyaan waa tiirasha ugu horeeya ee waddanku waddan ku dhaqan yahay. Waayo waxaad haysa, waxaad soo saartay, waxaad u socoto haddaan la xisaabinin, waxa weeyaan waxba ma kala socdaan. Anigu personally waxaan ahay accountant baan ahay shaqadaydii hore. Institute-kii Soomaaliya ee SIDAM qolooyinkii ugu horreeyay, guurbiyadii hore ka baxay baan ahay aniga madaxweynuhuba. Waa garan karnaa marka qiimaha uu leeyahay adduunyadana. Waxa weeyaan waxaa ugu horeeya waa sida uu sheegayey hanti dhowruhu, lama register gareeyo shirkad haddayna soo gudbinin xisaabaad oon la soo sixin oon la odhan xisaabaadkeegu waa sax. Adduunyadana meel kastoo la joogo intaynu aragnay, taxka waxaa la yidhaha waa laga cararaa, waa la neceb yahay oo ma rabaan dadku inay bixiyaan. Laakiin cidda sheegta ee ku qasabtay in taxka la bixiyo, waddanna tax la'aan ma socon karo. Dowladdu lacag ma haysato ay samayso, laakiin tax bay urursaa, wax ku maamushaa. Marka taxka cidda sheegta ee waa lagu taxkaasi wuu ku waajibay cidda tiraahdaa waxa weeyaan waa accountantska. Waa farxad, waa horumar. Meel kastuu soo mariya, marxalad kastuu soo maray, waxna maalin keli hata ma dhasho. Ee waxa weeyaan dee wuu koraa, waa la soo koriyaa, meel buu soo maraa, marxaladuu soo maraa. Alxamdulilah, maanta haddii institutekii guulka buildingka intaa legdegay, gudoomiyaha boardka dhammaantood, gudoomiye ku-xigeenka, maamulaha, directorka, waxaan idinku boorinaynaa oo aan idinku hambalyeynaynaa. Dee dadaalkaa la galay iskama yimaadeen, dareera guudna uu ka soo sheekeeyey. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinku boorinayaa inuu noqdo oo u dhaqaaqo nidaamka. Weliba waxaan farayaa oon waa xisaabiyuhu waxa weeyaan dee shaqadii badan buu hayaa oo kale laakiin directorka iyo gudoomiye ku-xigeenka boardka iyo waxaan idinku boorinayaa inuu noqdo oo u shaqeeyo sidii loogu talagalay. Dadka ka soo baxayaana inay yihiin dad aad train garayseen oo aad tuujiseen, oo qofkii dhexda ka hadhay, wiil iyo gabadhba aad aragtaan, ka reeba oo shahaadad haynagu bixinina aan ahayn qof u qalmaa aanu u soo dadaalin ha bixinina. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noqdo institutekii adduunka oo dhan, inuu mar hadduu international shirka maanta qolo kale oo international ay maanta imanayso, waxa weeyaan international buu noqonayaa. Laakiin ma dhib yare e waxaan idinku boorinaya dhammaantiin inaad xididada u taagtaan, adkaysaan, wixii aad u baahantihiina taageeraana. Dowlad ahaan anu afka madaxweynaha ku hadlaya waa ballan qaadanaa in idinkala qayb qaadanno sidii uu hirgeli lahaa ee uu dhismi lahaa ee uu taariikhda u geli lahaa ee uu manfac u yeelin lahaa waddanka manfici lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.